Hooyaan ahay, hooyana way ku dhashay, gabadhna waad la dhalatay, xaasna waad qabtaa, gabdhana cadcadna waa ku hareerahaaga taagan TikTokay kula sawiran. Ilaahay waxaa lagu maray ilintaa iga dhacaysa maanta inay bilaash iiga dhicin. Wax walba aad igu samaysa halkaasay ka maqlaayay.
Abaayo, walaalaha baa nahay, garabkaagaa nahay.
Garabkaaga ma rabo, ma rabo, ma rabo. Adiga garabkaaga ma rabo. Ilintaad iga keenta tii hore iga timaado iga xanuun kulushaa maanta. Stress haddaan caawa u dhinta, caawa stress haddaan u dhintan adaa i dilay, sababtaadaana ku dhintay. Ogow, calooshayda oo buuxday oo iin lahayd baa maanta boogteeda taabatay. Dhib ma laha.
Berita meel kale kasoo qaylin kartaa.
Ma 2,200 oo dad ah oo Soomaali Maxamed oo dhan isugu jirto oo caddayn ku ah miyaa meel kale ay kasoo qaylin kartaa? Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Hadday dhacdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi karo?
Maya. Maya, taa meeshay ku jirtaa runtaa waay, laakiin iyada inaad duubto maaha. Iyada waxaad adigu marka iyada lagu wareejinayo codkeedaad soo duubanaysaa. Lacagtaan ma haysataa? Haa, lacagtaan waa haystaa, intaas intaas intaasaa la ii keenay. Taas waa duubanaysaa, sax waay.
Idinka ii haaya Faaduma iyo Qalanjo iyo Laki, haddaa ii haysin xataa ani uma baahna intaas.
Maya.
Lagu maqlaa.
Faaduma ismaqal hadduu jiro, aniga iidle caddayna isagana ha oga baahanina, anaha iga baahanina. Isagana caddayntiisa dhaafa, anigana dhaafa. Hormuud shirkadda la dhaho waata way joogtaa, waa tegayaa. Maxaan ku dhahay, caddaynteeda berri waagu markuu beriyo Hormuud anoo joogaan soo wacayaa. Bangigiisa, akoonkiisa lacagta lagu diray iyo wixii oo dhan, anoo Hormuud bartankeeda taagan, kaamerada idinku haya, wiilasha taagan yihiin, aan caddaynteeda siinaa.
Labaada dartaa.
Iidle wuxuu doonuu ku hadlay, wuxuu doonuu ku hadlay. Ninka igu rakaateeyey wey nabadoonkeedu wuu diiday, nabadoonkaygu waraa ima diidin. Naar buu, wallaahi habaryare, naar buu ku noqon Iidle hadduu reerkiisa ka baabi'i waayo. Salaatuleyl baan u istaagay weliba caawa. Caawa haddaan salaatuleyl kuu fadhiisan waayo, haddaan islaam haddaan ahayna xaqayguma dilaacaya, haddaan ahayna berri subax uu kaa dilaacay Iidlow. Haddaad shalay caawisay oon ku idhi ehel melihi, hamoodin ehlaanaan. Ehlaan haddaan noqdana weligiiba qof xanuunsan iyo qof baan waa la nici jiray, weligii waa la nici jiray. Haddii la inaca Ilaahay ma nicin. Naagtii hadlaysay, naagtii hawiyaheega hadlaysay xataa ma cafinaayo. Naagtii afriisay dhahaysay Iidla saasay ku tagay beenta sheegaysa xataa ma cafinaayo. Sito.
Walaal macaan, raalli ahaa horta. Buud saar bal.
Gelinaysa iniga dhawaa idinka baxaa.
4 bilood saan isku daba soconnaa.
Tan bilaasha u buuqaysaan meeshaan saddex qof oo maanta caqli ku duugan yahay oo nolol soo maray baa fadhiya, oo lakii ugu horeysa, Iglana ku xigta, Isku Filana ku xigto, ayagaana garta gooniya. Wabilaahi towfiiq.
Xoogaa waxa waaye, habar yar, xoogaa anigu qabiil iyo waxaas in la gala ma jecli, maxaa yeele Soomaali oo dhan ayaa gabadhan u gurmatay, hal qabiil wax ma siinin. Marka xoogaa in qabiil afka lagu dhufto xoogaa anigu ma jeclaysan, mana wanaagsana. Markaad qof baahan aad tahay oo dadkii aad muslin ahaan aad usoo dhex gasho, Soomaali ahaan aad usoo dhex gasho, waa in sidii markaasi laguu caawiyey inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kuu danqatay inaad tiraahdid waa mahadsantihiin. Laakiin xoogaa in ficil oo xoogaa oo adigu qabiil inaad keentid xoogaa waa laga fiican yahay. Iidle, caayda iyo canaanta nin rag baad u tahay, samafala u tahay, wax walba waa inaad adkaysataa, waana adkaysi badan tahay sida hadda aan ku arkay.
No problem.
Waa kuugu hambalyaynayaa. Waa adkaysatay hadda iyo dan gabadhaasi. Qalanjo dabcan iyadaa mas-uulka, anigu halkan unbaan gabadha ku arkay. Gabadha xoogaa aad bay u caraysan tahay.
Waxa dhiman meeqaa dhimanba aad 3, 4,000 iyo meeqa sheegatay gabadha?
Ya.
Meeqaa dhiman lacagta? Meeqaaba ka dhiman gabadha hadda?
4,000 iyo waxay tiri soo maha 800, 3,050. Ani 3,500 saa u maqlaaya, anigaba 3,050 ma ku dhahay ani hataa waa naxay.
Waxa weyn.
Okay, kala jara, meeqaa dhiman? 1,500 aa umaleynaa inay tahay, somaha?
Isku filan.
Me and you oo kaale, me and you kaale.
Abaa, garta iyo nagu sii furmin, anna waa mashquulsanahay, waa soomanahay. Dad aa maanta raashin soo siiya, baabuurta xamaaligii iyo lacag baa laga rabaa. Ilaahay khayr ha in siiyo Faaduma iyo Qalanjo iyo Luqmaan.
Saddex waxa waaye 1,750 aa dhiman.
Hadda maxaa isku ognahay, Iidle?
Kun iyo toddoba boqol mise gabadha 1,500 uu siiyo dee shan
Gabadhaas wakiilka
Maya. Shan boqol uu siiyey, laakiin 4,800 ka jar kun iyo 3,050.
boqol buu wiilka siiyey.
3,550.
Maya, 550 ah hadda ma dhehena, waa 3,050 aan u hayaa.
Hadda saddex kun iyo konton aan u hayaa, laakiin
Maya, shan boqol uu siiyey.
Ha hadda saddex kun iyo konton ka jar dee, 4,800 bay sheegatay, 1,700
shan boqol aan siiyey. 500 hore usii haysata ma 500 hore u haysata laakiin.
Maya, ma ka wado. Waxay tiray habreer Isku Filan waxay ku weydiisay gabadha meeqa waaye waxa ka dhiman. Marka 4,800 bay sheegato, soo maaha?
Haa.
Afar kun
Waxay qirtay 500 inay haysato, gabdhahana Markhaati ka ahaayeen.
Maya. Taas ma ka wada, waxaa siisa waa siisa, taami laysku haysto. 4800 ay sheegatay, meeqaa hadda ka dhiman? 3050 asaga hadduu u hayee tiray.
Ha.
Kun iyo 750-aa ka dhimanaan dhahay. Marka saas waay sheenada. Man intiina waa u aruurin kartaa, samafalaa tahay, raganimo intaad ka xigsato.
I can't. Wallahi waa awoodaa.
Waxba yuu aruurin.
Waa awoodaa.
Calaamaystaan tuuge, wax iga naga siiya.
Hadda gabadha ayaa naga qabta min shari maa qalaqe. War gabadha ayaa naga qabta dee, saan waa ceeba. Ani facshirtaan ma jecliye, ma ka degaa meesha.
Lacagtan waa lagu siinayaa akhlaaq.
Lucky ma aha 3000 ma 1200 waay iyo 50. I think 1200 waay, dib ugu noqo xisaabta.
1200 waa lacagta nin 500 siiyo.
Haa, 500 uu siiyey.
Maya, 500 uu siiyey habar ma sheegaaye. 3050 uu hadda hayaa. 500 uu siiyey iyo ma ku daroy aniga 3050-aan hadda hayaa ayuu yiray.
Ku dar. Ku dar, Lucky. Maadaama iyada
Shanta boqol uu siiyey ma ku daraa?
Waxaa ka dhiman kun laba boqol iyo konton.
Haa, ku dar.
Haddaan ku daro 500 waa 1250 waay, run waaye. Haddii shanta aanan ku darino 1750 waay. 1250.
Asna wuu dhaartay, iyadana way dhaaratay.
Haa.
Marka Haa, marka iidan waxa waaye, waxaa xal ah dadka hadda qolka inta joogo lacagta ha la isku qorqoro.
Maxaa xal marka?
1200 waxa meeshii 2000 oo qofaa joogto, wax badan maaha.
Waa idin ballaarinaa walaalayaal.
Haa, number, haa, gabadha balaariya nambarkeeda soo qora. Lacagtaas dadka muslimka qolka jooga ha arooriyaan, taasaa lagu kala baxo.
Taasna waa la samayn karaa.
Idlana 3000 ha u diro, bilaahi towfiiq.
Abaayo, marka yaa damaanad qaadayo gabadhan arrinteeda? Aan respect idin siiyey, waa idin imaaday. Berita life kale inaa imaan waayo waa laga yaabaa. Faaduma iyo Qalanjo waa idinka cudur daarnaa, waa sharaf idin hay karaamo.
Walaalkii, aniga waxba kuuma hayay, waxbana kuuma qabin, waxbana kuma oran. Keliya waxaa ku dhahay lacagta sii abuu. That's it.
Idhegayso lakiyay. Inanka waxaad wey idle waxaad weydiisaa marka uu inanku lacagta diro sow rasiidh oo lacagtu process ma laha oo rasiidh ma laha oo diris ma laha, taasaaba caddayn ugu filan dee.
Walaal, waa samayn karaa, laakiin rasiid caddeen liidato waay, macnaha muuqaala ka qurux badan. Hadda waxayba naga diidanta waxaaga qaaday ee la wareegay waxaas waaba taas howl kale waay. Yaa loogu dhiibayaa lacagtan waay, yaa la wareegaya?
Waayahay. Walaalow, haddaba idhegayso, kaltu lakiyay habar yar, inanta waxaad u sheegtaa inanka lacagteeda inay hesho.
Habareer England ee gabadhii waxay diidan tahay 3050-kii diidan tahay, 4800 uu ninka iga hayaaye leedahay. Wiilkiina wuu dhaartay, iyadana waxay ku dhaaratay anigu intaas uu iga haystaa. Habaryar waxay tiray asagay iyadana dhaarisay, gabadhana waa la dhaariyey. Maadaama wixii oo dhan laysla wada dhaariyey, ayadu marka stiil waxay diidan tahay maadaama hadalkii aan kala goynay anagu qofku lacagta ay raacsan tahay. Ilaahay baa dee xalaal iyo xaaraan inta hadda aad qaadata xataa inaadan cunin baa laga yaabaa oo aad dhibataa laga yaabaa, soo ma Marka gabawiilka wuxuu yidhi ilaaha igu oguu yiray anigu 3050 ilaahay ma kugu ogyahay tiri.
That's right, that's right.
Nacam buu yiray. Marka gabadhii inay naga qaadato ilaahay ay ku daysay ahayd sida aniga ay ila tahay wiil, maadaama uu dhaartay isaga ku dhib qabo, laakiin iyadu waa caytamaysaa, stiil waa diidan tahay. Marka dee anigu gabadhana ma aqaana, maanta un baan arkay. Marka sheenadaas kama hadli kara anigu, ma garatay?
Maya, arrinkaa ma fahmina anigu.
Isaga caytamaayaa leh nabadoon wuu diiday, walaalkeed wuu diiday. Iidlow, qof baa waa laga wada tagaa, waa la nici jiray. Aniga uguma horreyn saaxiib. Walaalkay $500 uu qaataa maanta, carruurteydana ma oga, annay ma oga. Adna Ilaahay waxaan kaaga baryey, heer baad leedahay, guri aad hadda farta ka qaadaad rabtaa inaad degtee, anna hoylaan baa loo oynayaa. Iidlow, inay calaamad waxaad igu samaysay iyo dhibaatadaada kaa soo baxdo. Nabadoon ma aqaano, nabadoon Ilaahay baa iya. Aniga garab Ilaahay baa uga baahanay. Shalay haddaad garab ii noqotay, maanta inaad igu caydiyaa mas-uulka ah Ilaahay baa ku raaciyey. Waxa ii haysana diyaaraan u inaan qaato, waayo nin Ilaahay la raaciyey wax ka weyn ma laha. Hooyaan ahay, hooyana way ku dhashay, gabadhna waad la dhalatay, xaasna waad qabtaa, gabdhana cadcadna waa kuwa hareerahaaga taagan tiktoomkay kula sawiran. Ilaahay waxaa lagu maray ilintaa iga dhacaysa maanta inay bilaash iiga dhicin. Wax walbaad igu samaysa halkaasay ka maqlaayay. Waxaad ii ogashay Ilaahay kugu ogyahay, adaa ku gubanaya isii, wax kalena kaama rabo. Jasaa Allah khayr, waa Ramadaan.
Adi aamusa daba Fortune.
Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Iilow, Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Haddii tii Rabbi igu timaado, luxudkaa kuu taaganaya aakhira, kumana cafinaayo. Walaal bay walaalkuu sheegaayo, isagaan u sheega kuri carruurteeda daasad caana ma gado. Shalay hadduu maanta cay iiga dhigay, nabadoon ma laha. Nabadoon Ilaahay baa ayaa saaxiib.
Iyo labadeeda awlaadaan aqaanaa. Qof duruuf iyo dan lagu nacana maana ugu horreynin. Gabadh walba markay dantii, hooyo walba duruuftana in lagu caayo waa munaasab. Adna maanta inaad miidi halkaa adoo saarnaad, yaa nabadaana, yaa kaa mas-uul? Ilaahay baa mas-uuliga iyo ummaddaa meesha saaran. Waxa igu wareeji adiga soo maaha. Luxudkaan kuu taaganahay banka yoomalqiyaama, adiga in lamid ah oo ilintaa ilinteeda kale iga keen. Luxudkaan idin taaganahay. Haddana ummadaas islaamka iga aniga wakiil qalaj Soomaali baa iga, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa iga, intay daawanayso o dhan baa iga. Xoolahayga igu wareejiye, adigana Ilaahay baan ku raaciyey. Cafisna dhexdeena ma yaalo. Banka yoomalqiyaamaan ku xisaabtamaynaa iyo adiga.
Walaal, waa mahadsan tahay Fartuun, isdeji.
Wallahi intaasaan ku xisaabtamaynaa. Maanta inaad lacag 4800 aadaad 3000 aan ka hayaa, Ilaahay baan ku raaciyey, Ilaahay baan ku raaciyey. Iidlow, reer baad leedahay, xaas baad leedahay, gabadh baad la dhalatay, gabadhna waad qabtaa. Laakiin aniga hooyaan ahay maanta, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Inaad igaga faa'iidaysato taa Ilaahay baan kugu raaciyey. Qof walba maanta ka akoonkayga jabsaday, kaanoo miskiinay dhacay, kay dul shalay eryadan kuu sheegayaan ku yidhi walaalkay 500 u qaataan ku yidhi, Iidlow, taasad caana carruurteeda uma gadaan ku yidhi, taleefon igama qabtaan ku yidhi, maantana caybaad iga dhigto. Walaalkeed wuxuu yidhi damiinka miihi igama aha. Waa run, walaalkay duruuftiiyo dantuu iiga tegey. Qof walbana dantiiyo duruufta, hooyo walba ilmaheeda waa u oydaa, waana u ooyi, waana u dhiman karaa kuwan.
Abaayo, walaalaha baa nahay, garabkaagaa nahay.
Garabkaaga ma rabo, ma rabo, ma rabo. Adiga garabkaaga ma rabo. Ilintaad iga keenta tii hore iga timaado iga xanuun kulushaa maanta. Caawa stress hadaa u dhintan adaa i dilay, sababtaadaana ku dhintay. Ogow, calooshayda buuxday oo in lahayd baa maanta boogteeda taabatay. Dhib ma laha, laakiin waxaasoo dhan Ilaahay baa ku raaciyey.
Fartuun Xayi, haddaa u tegi kartid lacagtaas ka qaado.
Ma tegay Fartuun Xayi, kuma tegay Fartuun Xayi. Fartuun Xayi waa taday dhalasho iyo naadeernimo, waa habaryartay, waa naagta intaa u tegay aan ku idhi, intay soo wacday afmigu igu tiri, iidla xoolaada lahayn maad ku qabsan. Nin walba oo maanta dhalashadaan soo qaban, wixii dhalashana dhalashadaan soo qaban, wixii islaamnimaana islaamnimadaa soo qaban. Aniga lacagteydii xawaalad baa tana, xawaaladda ii soo dhig, anaa kasoo qaadanaya. Makhraatina ummadayna daawanaysa. Iidlow, dadka walaalahay nala joogaa inaga ah, waxba kuuma haysta dambe, waxba kuu qabsan maayo. Allah subxaana watacaala adna ku uumay, annay uumay baan ku raaciyey. Kaa cafiskaasna Ilaah baa u dhiibtay.
Akoonkaaga Fartuun, beri subax Taaj tag, aan kuu soo diro. Kule hadda magaaladaada waa Dhoobley, waana magaalo iska yar, waa la xiraa 10 sac markay xawaaladaha yihiin. Ama qanaga Soomaali hadda aan kuugu diro abaay lacagta. Qof Salaam Soomaali Bank isticmaala ha ii sheego, aa ku kalsoon tahay.
Qalanta Soomaali iigu dir haddii akoon leeda, iyada iigu dir, iyadaa ku qanacsanahay. Haddaad iigu dirayn somaa, Taaj way joogtaa, iigu soo dir. Labada qof, ama Taaj iigu soo dir ama Qalanta Soomaali iigu dir, iyadaa farta iga soo saarayse.
Ma kafaala qaadi kartaa hadda lifeka dhexdiisa inaan lacagta kugu dira gabadhan?
Wallaahi nin walba Ilaahay baa raaciyey. Nin walba maanta aniga iyo shafka ii garaaca Ilaahay baa raaciyey.
Waa dulmi kaa gala abaayo, dulmiga wuu kusoo Sharaf iyo karaamaan kuu hayaa.
Wallaahi dulmi aa iga gashay wallaahi. Adi hadalkaaga maba maqli karaani. Gabadha iigu dir lacagteeda, please.
Haye xabiibti, waa mahadsantahay.
Sug, sug, Fartuune.
Hee.
Hay labo.
Habar macaan, waxaan kaa codsanayaa fadlan, wiil kuu kaca weeye, waa wiil walaalkaa ah.
Hadduu ii kacay, hadduu ii kacay, waxaa iga dhamaystir haysiiyo.
Raalli ahaw, aamus horta markuu qorayso.
Ya Allah.
Please, hadalkayga lay dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa, anigoo hadda hurdo ka kacay oo aan hadduu Alle kuu rooyahay bil Ramadaan baa la jooga maanta dhan waxaan u doodaya waa adiga Fartuune. Waxaan kaa codsanayaa wiilkaasi aduu kuu kacay, fiiriya shalay maadaama uu kuu danqaday.
Haddaan dhaha ma xoolahayga sidooda dhamaystira moysiiyo. 4 bilood baan iidla uu taleefon iigu daminayo aan baryaayey.
Adiga xoolaha ma adiga ma adaa shaqaysta xoolaha? Su-aal haddaan ku weydiiyo horta.
Fortunay, waa ku barya, waa lagu
Isaga masaa shaqaystay?
Ma tagin ummadda Soomaaliya soo isaga.
Ay tahay ii siiyo.
Saan sheenadan qalad waa.
Aniga laftigii waa isku kay dartay. So waxaa garta maaha walaal, waxaa waa too much. Jaa waa la xaliyey, adaa yiri waa ku qancaa 3000, wabilaahi towfiiq. Isku filan waxaa tiri emsaa ka dhiman, laakiin walaala runtaa kuu sheegayaa, wiilkan suu sheegayo inaad meesha waa ka taagtid.
Qalanjo. Maya, isku filan waxay u qabtaa sheeko normal ahee isku filan ay u kaaday. Xabiibti, kuligiina waan salaamay, asxaabta kale meesha ku jidha. Anigu waxaa idin dhihi lahaa, gabadhu see u hadlaysay commentiga markaa firiya waxbaa khaldane. Qof caan ah oo macquul oo la aamini kara haddaa ugu didhaan, qofkaasna marka uu u dhiibayo uu video kasoo duuba, ka warrama xoogaa gabadha xaggeeda gacantaa ku godan.
Anaaba u socdaa Luqmaan, Luqmaanoo may maqlaysaa Luqmaan?
Saasaa ila macaanaan lahayd aniga.
Luqmaan.
Wiilkaana yaan la dhibaatayn isaguna xoogaa 400 qof dhibanaa inuu ka haysta maaha.
Luqmaan. Dobley soo iima daraysid?
Ha, diyaaro.
Anaa ray, anaa u socda Luqmaanaana tigirka ii jaray, maxaa kale?
Diyaaro, diyaaro.
Laakiin aniga markasta waxaa ka jeclaa inuu xawaalada u dhigo.
Video ka duuba, video miyay diidan tahay iyadu? Dadka saasaaba lagu sameeyaa sadaqada.
Farxiima hoos noo joogto.
Qaracan bay la seexatay.
Farxiyo abaa, ani waxba kuuma qabo, walaalkaaga ahay, boostigaagana waa arkay, fanaanad Soomaaliyeed, hooyo Soomaali. Ha, cafwan, marka Farxiyo Kaba Yare, Ilaah khayr ha ku siiya abaayo. Wax walba dulmi aa geysato ani waa ku cafiyey, boostigaagana waa arkay, ceebna ma aha. Adoo heli kara inaad nambarkeyga gabadha ka qaadato isagoo cada saas garatan, dhib ma lahan. Farxiyo, cafisa iga tahay, waxaana kuu rajeynaa caafimaad iyo cimri walaasheen, maadaama fanaanad Soomaaliyeed aad saasa cafis cafis ku taha abaayo. Wallahi waxba uma qaba, kaariyan anaa ka mas-uul ah, cafisay naga tahay. Wax walboona dhahana shaydaana ka keeni kara walaasha. Mas-uuliyaddeeda inay iga wareegtay amaanadeeda.